Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo bisha barakaysan ee Rabadaan muddooyinkii ugu dambeeyey kaalmeynaysay islamarkaasina raashin u qaybinaysay bisha barakaysan ee Rabadaan qaar ka mida qoysaska ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay raashin u qaybiyeen 100 qoys oo ka mid ah danyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyaga oo kaashanaya hay'adda Direct Aid. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta raashinkaasi lagu qaybinayey Daahir Aadan Muuse oo ka socday hay'adda Direct Aid, Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, iyo sidoo kale Fu'aad Cumar oo isaguna ka mid ah samafalayaasha Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku howlanaa sidii uu u caawin lahaa dadka danyarta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Aadan Muuse oo ka socday hay'adda Direct Aid iyo Fu'aad Cumar Yare, islamarkaasina waxay ka hadleen kaalmadani maanta loo qaybiyey qoysaskani danyarta.
Raashinkan maanta halkan aanu keennay waa 100 qoys oo nugu talagalnay fuduur saa'imiin, dadka Soomaaliya jilicsan ee baahan in ay ku afuraan ama ay hay'adda ugu tala gashay. Waana insha Allahu sidii ay ugu talagalay ama qorshuhaana waa way u baxeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo siyaadiyo. Goobaha aanu ku bixinno, dhowr goobood oo kale aanu ku bixinaa, goobtana waa goob ka mid ah goobaha aanu ku bixinno raashinka, annaga oo ku wareejinay wasaaradda arrimaha bulshada, iyagaana kala ayaa hawsha siday ay ahayd u wada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inu goobo kaloo fara badan isugu nimaadno.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda bulshada iyo Direct Aid oo cuntadan iyagu soo bixiyey. Waad arkaysaan, waa 100 qoys weeyaan, ka badan meelo badanoo kalena way ka bixiyaan. Annaga laftigeegana way noogu ballan qaadeen oo waan bixinaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Ilaahay meesha ka keenan waxaan u baryaynaa in Ilaahay khayr ugu bedelo.
Geesteedana agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Filsan Xuseen Khaliif ayaa ka hadashay kaalmadani ay u qaybiyeen 100-ka qoys ee danyarta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay inaannu siino 100 qoys oo iskugu jira dad naafo ah iyo dad nugul, agoomo iyo rajooyinba, oo aan heli karaynin raashinkii ay quudin lahaayeen bisha Ramadaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Direct Aid. Weli dadaalada ay waddo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ee ay ku quudinayso dadka danyarta ah ayaa socon doona insha Allah intaa Ramadaanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ilaahay mahadi ha ka gaadho dalkeennii xora iyo tiyo wax lana siinayo. Kol haddaanu maanta laxaad la'aanta ku jirro, dee Ilaahay baanu u mahadnaqanaa. Wixii ka maqanee kale ay naga maqana Ilaahay haynoogu soo daro. Inta kale dhibaataysan iyo inta bugtana Ilaahay haynoo caafimaad haynoo siiyo.
Mar labaadka mahad waxaan u naqayaa Ilaahay weyne waaxidka ah iyo xukuumadda Somaliland iyo askarta iyo inta noo gargaaraysa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.